Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidayo awoodaha militari ee madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ee ah inuu dagaal ku qaado dalka Iiraan. Qaraarkani waxaa isku raacay inta badan xildhibaanada Koongareeska, inkastoo aan weli loo gudbin aqalka sare oo ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee uu ka soo jeedo madaxweyne Donald Trump. Tallaabadani ayaa looga gol leeyahay sidii madaxweynaha Maraykanku uu aqalka hoose ugu soo wargelin lahaa tallaabo walba oo militari oo dhanka Iiraan ah oo uu qaadayo. Waxaase laga reebay haddii Iiraan ay weerar ku soo qaado Maraykanka, taas oo uu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu iclaamiyo dagaal. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan maanay shaacin dagaal militari oo dhex mara, inkastoo ay Iiraan sheegtay inay weerarkii ay dhowaan ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Ciraaq ay bilow u ahaayeen tallaabooyin militari oo ay la damacsan tahay xukuumadda Washington. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa cuskaday xeerka awoodaha dagaalka ee la ansixiyey sanadii 1973-kii, kaasoo aqalka Koongareesku awood u siinaya inay eegaan awoodaha uu madaxweynuhu ku cilaamin karo dagaal. Hase yeeshee, waxaa weli taagan su-aalo la xidhiidha dhanka sharciyadda, taas oo aqalka Koongareesku u codsan karo qodobkaasi sharci. Afhayeenka aqalka Koongareeska Master Nancy Pelosi ayaa markii Maraykanku uu dilay Qaasim Suleymaani waxa ay sheegtay inaanay aaminsanayn in Master Donald Trump uu nabadgelyo kusoo dabaalay Maraykanka. Balse Trump oo ka hadlay qaraarkani ay u codeeyeen aqalka Koongareeska ayaa sheegay inuu rajaynayo in xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay ay qaraarkani qaadici doonaan. Arrintani ayaa timid markii ay Iiraan weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Trump ayaa sheegay inaanay jirin dad Maraykan ah oo wax ku noqday weerarkaasi, burbur oo soo gaadhay xarumahaas mooye. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu cunaqabatayn hor leh kusoo rogi doono Iiraan si looga jawaabo buudhi tallaabada aargoosiga ah ee ay qaaday xukuumadda Tehraan. Trump ayaa dhinaca kale dalalka Midowda Yurub, Ruushka iyo Shiinaha ka dalbaday inay ka baxaan heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo dhowaan uu Maraykanku laalay. In ka badan 10 gantaal oo laga soo riday gudaha dalka Iiraan ayaa lagu garaacay laba saldhig oo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin magaalooyinka Irbil iyo Al Asad oo dhinaca galbeed ka xiga caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Weeraradani ayay Iiraan fulisay saacada uun kadib markii la aasay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Iiraan ee Bariga Dhexe. Weerarada Iiraan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee si toosa ay ugu qaado Maraykanka tan iyo qabsashadii safaaraddii Maraykanka ee Tihraan sannadii 1979-kii oo lagu afdubay muwaadiniin badan oo Maraykana.